Haddaad maanta $1000 heshid, si ustaadku sheegay, chicken baa caawa cunaysaa, soo maa? Haddaad digir cuni jirtay.
Buuggaan horta waxaa aaminsanaha aniga buwaagta Soomaalida qodhay fikta sare inuu ka geli doono.
Waxaan hubaa qofka waqti geliya, akhrista ee qaata, inuu isaga iyo dadkiisa iyo qoyskiisa iyo naftiisaba anfacayaan hubaa, insha Allahu tacaala.
Haddaad $1000 maanta soo gasho, waxaa laga yaabaa inaa iPhone gato, mobile iPhone. Marka ma waxaa u baahanaa dhaqaale mise maarayn? That's why ciwaanka buuggu uu so attractive u yahay. Bini aadamku wuxuu u baahan yahay maarayn, sababtoo ah baahida bini aadamku ma dhammaato.
Buugaagta noocan oo kale ah ma aha oo keliya qoraal la akhriyo, laakiin waa hagayaal nololeed.
Sagaal buug baan qaadayo oo isku nooco. Sanadka waxaan diyaar u ahaa inaan faqriga tuura, insha Allah. Soo dhawaad.
Buugga waxaan ku dareemaya inuu barakaysan yahay. Dhallinyarada aada u timid, maxaa yeele dhallinyaradu fakhrila dari bay ku jiraanoo inay wax soo galaan bay jecel yihiin, xoogaagay helaanna ay maaragtay u baraari lahayd.
Haddaan maankeenna iyo muruqa isku geyn lahayn, macdanta aan haysaniyo khayraadka mar guran lahayn, haddaan masagiyo haruur midhaha aan beeran lahayn oo aan mintid noqon lahayn, macaawino lama baryeen. Mushkuladaha aan xusiyo intaas oo maanta jira waxaad kaga miiratiyo maaraynta dhaqaalihiyo aqoontuna waa muhiim.
Aniga naftaydaa dacwinay duhur dharaareed. Waxay tidhi: "Waxaan doonayaa dollar lacageed, dumar baan rabaabay tidhi, tan ugu dooroon aduu khayr badan buu tahay oo naftaydu rabto. Dooni maaye hawl bay i tiri ugu dambayntii. Marka qofkii doonaya inuu dollar sameeyo asagoon waxba qabsan, waxba u suurtageli mayaan.
Buuggan runtii waxaan dhihi karaa waa hagid runtii buuxda. Wuxuu helayaa karti uu runtii wax ku abuuran karo.
Runtii waxaan rajaynayaa aniga iyo ragga ila midkaa oo dhaqaalaha ku dhex jira, muddo badan baan ku dhex jirnay, inaan intaan ku jirnay in ka badan ka faa'idi doonaan rajaynaya Ilaah idankiis.
Kulamada noocan oo kale ah ee qaymaha iyo qaayaha leh ee qofka mu'minka uu ku dhismaayo waanu hambaryaynaynaa, waana soo dhawaynaynaa, waana dhiirigelinaynaa, waxaana codsana ku dhahaynaa waar ha laga faa'iidaysto oo ha la yimaado oo buugta korinaysa dhaqaalaha iyo maxaan ku dhahdaa waxa keliya ee meeshaan u dhimanayna sii dhexgeli maayo. Waxaan codsanaynaa in qof walba uu ah maalkiisa Ilaahay wuxuu siiyey inuu siduu u maamulan lahaa, u noolaysan lahaa, wax ugu noqon lahaa uu ku dadaalo. Diinteennana waxaa weye meel adag bay gaarsiisay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi inaa Ilaahay xadiis quds: "Innaa anzalna almaala", maalka ayaan soo dejinay oo xoolaha ah, liiqaamati salaa wa iitaa'i zakaa, in salaada la oogo oo la noolaado oo wax la dabacdo oo diinta iyo khayrku socdona maal buu u baahan yahay. Karaamo iyo sharaf dhammaan ha ahaato ragga dad ka soo qaybgala khiyaarta. Sidoo kale waxaan mahadcelinaa martida sharafta leh ee doctoorka ugu horeeyo. Aada iyo aad baan ku mahadcelinaya, waxaan leeyahay.
Buuggaan horta waxaa aaminsanaha aniga in yaroo aan ka akhriyey inuu ku jiro buwaagta Soomaalida qodhay fikta sare inuu ka geli doono baa aaminsanaha. Ustaadkana waxaan rabaa inaan uga mahad celino dhammaan Soomaali weyn inuu dhaxalkaasi nooga tegey oo uu juhdigiisa iyo tabartiisa uu geliyey inuu dadka Soomaaliyeed buugga quruxda badan uga tago. Ustaadka Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed oo dhan buu marayay. Ustaadku maantayre Gaalkacyood buu marti u yahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa intuu Gaalkacyo joogo inaa si mug iyo miisaan leh aa uga faa'iidaysan doono. Kasoo qaybgalkiina waan ku faraxsanahay saa u soo camidheen. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaa buwaagta inta yaroo hadhayne aa qaadan doontaan.
Safar baanu iska ahayn. Safarku muu ahayn keliya buug in lasoo bandhigo. Aqoon baa iskaga jirtay oo dadka wixii aan cashar siin karaya waan siinaynay. Bangiyada qaarkood waxaan u sameynaynay tababaro, jaamacadaha qaarkood waxaan siinaynay banallo iyo casharo, masaajidada qaarkood khudbad jimca iyo muxaadarooyinba waan ka jeedinaynay. Meel meel walba furihii noo gala ayaanu bisika u qabadsiinaynay, iyadoo hadba ku xidhan, Allah idin barakeeyo, iyadoo hadba ku xidhan sidaan fursad isugu helo iyo sidaan jaanis u helo iyo waxyaabahaas iyadoo ku xidhan. Ujeeddaduna waxay ahayd un dadka in badan baa miidiyahaanu ka wada soconnaa. Markaa bal dadkii aad miidiyaha ka wada socoteen ay is aragtaan baa horta ujeeddada ugu weyn ay ahayd. Barbaws waa in loo sameeyo. Marka way kanoo aynu is aragna uun dee ma shaqaynayse, waa in waxa laysku arkaa jiro sababa sila waa inay jirto dadka isku xidhaa. Buuggan aan tunka kusoo qaadanay marka war bal buuggana dadka aan u geyno, dadkiina aynu soo bariidino, dad iyo duunyana aan kusoo baranno. Ujeeddadu intaas bay ahayd.
Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa 100% qof walba oo na soo karaameeyey oo na soo sharfay. Buuggu horta waa gebagebo. Ma waxaa la ii soo sheegayaa Hargeysadii aan ka yimiday ma yaalla hadda xaaladan, qofkii uga baahdaa kama helayo. Magaalooyinkii aan soo dhaafaynay oo dhan waxaa layga soo daba hayaa, "Wax noo soo celi." Markaasa waxaan leenahay, "Raaxat caleyk, hawshaasi dhammaatay, wixii dambe mooyaane." Marka maalinba meel buu joogaa, caawana Gaalkacyo ayuu joogaa. Sidaa la sheegay, soo dhoweyntayadu aniga iyo akhyaartayla socotaba, soo dhoweynta ugu weynaynu idinka fadhinaa waa inaad buuggaa ka faa'iidaysataan wey, waa inaad qaadataan wey, waa inaad akhrisataan wey. Soo muuminku muuminka inuu u xalaal miiro, u wanaag miira may ahayn. Waxaan hubaa qofka waqti geliya, akhrista ee qaata, inuu isaga iyo dadkiisa iyo qoyskiisa iyo naftiisaba anfacayaan hubaa, insha Allahu tacaala. Dee xog wixii aan ururin karayay baan ku ururiyey, ciddii akhriday oo dhanna way ka gaadhay. Inta badan waxaan meelaha ka sheeg sheego oo cilmiyeysan oo qoran oo habaysan baana ku yaala, waana financial literacy ama athaqaafa almaaliya ayuu ka warramayaa. Meelo kale iyo madalo kale waa ka sheegay. Si yaroo kooban haddii aan u sheegana, markii aan dee fiidiyoyada qaar iyo waxyaabaha dadka la wadaageen arkay baahida ay u qabaan, casharo aan bixin jiray oo aan ku dhigi jiray manhajka Urduniga ah ee thaqaafa almaaliya ayaa fikraddiisu igaga dhalatay. Dugsiyada caalamka waxaa la geliyey manhajkaa lagu daray, oo qofku markuu class 7 marayo, badanaa 12 jir, 13 jir yahay, ayay baraan qofku inuu dakhliga soo fahmo, siduu u kasbanayo, dadku siday dakhliga u kasbadaan, muxuu yahay dakhliga noocyadiisu, sidee loo maareeyaa dhaqaalaha, meelaha ama meeluhu ka faa'iidayay iyo resourceska uu wax ka helaya maxay yihiin, deynta iyo maareynteeda iyo maamulka, scamska iyo qaababka xoolaha dadka looga xadiyo sida looga digtoonaanayo, investmentiga iyo maalgashiga iyo sida loo sameynayo passive incomes kala duwan. Waxaasoo fara badan fara badan bay ka warantaa. Waa cilmi dhan oo dadka la baro, weliba daruuri ah, qof kastoo magaalo joogaan oo u baahan yahay. Miyiga markuu joogay qofku dhaqanka gurigoogaa barayay dhaqaalaha oo indhuhu ku kala qaadayay. Markuu saa u kobco maqashaa la raacinayay. Waa qayb dhaqaalaha ka mid ah. Ilmuhu wuxuu ku barbaarayay gurigoodii oo neefka adhiga ahi macnaha uu ugu fadhiyo uu garanayo. Dhaqaalaha reerku xoola inuu ku dhisanyay buu ilmuhu fahmayay, ku korayay. Meeshii ugu horreysay inuu arkaynay bohol bay ahayd lagu gurayo, wax lagu kaydiyo. Waa kaydkii ugu horreeyay dadku uu lahaa ama accountkii ugu horreeyay dadku uu lahaa. Dadka miyiga joogaa ilaa iminka si practical oo toosa bay u bartaan dhaqaalaha iyo sida wax loo dhaqaaleeyo, noloshii dhaqaalaha. Dadka magaalada soo galay laakiin fursaddaa ma helaan. Waxay u taagantuun hooyaa shaqeeya, aabbaa shaqeeya, waxay u taagantuun biil baa la soo diraa mooyise ku yimaada, wax war kama hayaan, tacabka iyo dhibaatadiisa waxba kama oga. Sidaa darteed baa magaalooyinkii waxaa ka soo baxay 30 jir hooyadii kule, "Hooyoy, gaadhi aan ku shaqaystay ii iibi." Marka islaantii hooyada ayd rafaaday taa kana balkaxaysana, wuxuu odhanayaa, "Dee shidaalkiina ku soo shub." Mushkila, mushkilad weyn. Korintiisii markii laga yimid haddana in la iska dulqaadaaba cibi ah oo culays kale ah. Haddaba waxay ka caawinayaan financial literacygu qofka wuxuu fahamsiinayaa xagguu galaa, xagguu maraa, xagguu wax u doontaa, siduu magaalo u fahmaa, madkhal iyo makhrajka dhaqaale magaaladu fahmaya qofku. Financial literacygu waa intaas weeye. Thaqaafada maaligu waa intaas. Dee ma kama gayoon karo oo bal waxaad ka warantaan qof hadda igu yidhi, "Waxaad iiga warantaa cilmu naxwaha oo dhan, kelmad yaroo 10 daqiiqa igu soo koob," miyaan u soo koobi karaya? Waan idhaahda, "Naxwo inaad barataba doonaysaa, ha Ajroomiga aad halkaa ka soo bilow." Laakiin haddaan Israa xataa usoo koob, ma soo koobi karo, waa bad weeye. Culumta kalena waa la mid, lama sheegi karo in loo akhristo, la barto, loo fadhiisto mooyaane. Marka buugga insha Allahu ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa qof kastoo akhriyaana inuu ducayn doono, mahadnaqi doono, wax badan oo khayra kala kulmi doono. Kolley wixii su'aala buugga ka imanaya ama xidhiidhka la leh panelkan ku qaadan doonaa. Waxaa ugu muhiimsan inaan idiin mahadnaqo, aad iyo aad idinku mahadnaqo aqoon-yahanka, dhallinyarada, akhyaarta, qof kastoo isku kay soo howlay oo wakhtigiisa nagu bixiyey. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr.
Haddaa $1000 maanta soo gasho, waxaa laga yaabaa inaa iPhone gato, mobile iPhone. Marka ma waxaa u baahanaa dhaqaale mise maarayn? That's why ciwaanka buuggu uu so attractive u yahay. Bini aadamku wuxuu u baahan yahay maarayn, sababtoo ah baahida bini aadamku ma dhammaato. Haddaad maanta $1000 heshid, si ustaadku sheegay, chicken baa caawa cunaysaa, soo maa? Haddaad digir cuni jirtay hadda kahor, odaya saaxiibanaay baa wuxuu yidhi gabdhihiisu dhoofinayay. So waxay adar, "Gabdhaha maxaa dhoofinaysa?" Anigu digirta ay dhibtay buu yidhi. So inaa baasto ku casheeyaa rabaa. So we need a management dhaqaalaha la xiriira. That's why uu ciwaanku muhiim u yahay.
Waxa labaad oo so perfect ah waa maxay? Qof, qoys iyo qaran. Qofku waa wuxuu dhaqaalihiisu uu ka bilowdo shakhsiyan. Waxa kusoo xiga waa maxay? Waa qoys. Waxaa jira Rockefeller, soo maha? Ninkii Rockefeller la oran jiray, hooyooyinka Soomaalida wax ka maqli jiray. Anuma Rockefeller baa marka lacagtaas weydiinaysid. Rockefeller wuxuu caan ku noqday baa la yidhaahdaa 1870kii, I think, waagii oilka adduunka ugu horreysay buu Standard Oil shirkaddii la oran jiray sameeyey. Marka I think 1901kii baa Supreme Courtiga Maraykanka waxay samaysay shirkadiisii baa waxa loo kala jibiyey 34 shirkadood, soo ma ahayn? 34 shirkadood baa loo qaybiyey. Marka Rockefeller wuxuu leeyahay comment caan ah oo la xiriirta ciyaalkay waxaan baray buu yidhi, ilaa iyo hadda dee shirkadihii 34ta loo kala jibiyey way jiraan, waxaa maamula ciyaalkiisa, soo maaha? Qaybo ka mid a ciyaalkii waa 200 oo sano generation ka hor. Yaa jooga oo geel uu awowgiis ka dhaxlay halkan hadda wax ka garanaya? Soo maha? Waa adag tahay xoolo awowgeen saddexaad ka dhaxlay inaan haysano. Qof garanaya ma jiraa? Waa dhif, waa wax aad u yar weeye, sababta dee baadiya u badannahay. Laakiin so ereygiisa caankaa wuxuu baray ciyaalkiisa waxaa la yidhahdaa sida hantida loo manage gareeyo, laakiin ma barin sida hantida shirkadda isagaa tabcay bilowgii, laakiin wuxuu baray sida hantida loo manage gareeyo. So that's why very important u tahay inaan jiilkeenna barno ka qoys ahaan. Qoyska waxa la yidhahdaa society-ga meeshu ka bilowda waa qoyska. Marka qofka laga soo tago, inaan barno sida loogu manage gareeyo. Arrinta u saddexaad waa maxay? Qarankeena dhaqaalaha marka loo fiirsho, runtii dhaqaalaha macnaa de resource waanu haysanaa, resource aad u badan, khayraad badan waynu haysanaa ya, laakiin maxaan u baahannahay inaynu manage garayno. That's why buugga Qof, Qoys iyo Qaran uu u yahay. So I wish inay saddexdaba ku liibaanaan. Akhriyaasha qaran halkan fadhiya, dee mas-uuliyiin baa jooga, inay qaranka ku anfacaan baa rajeynaya insha Allah. Intaas marka laga soo tago, qoraaga aada u bogaadinaya. Runtii buuggan waa buug loo baahan yahay. Anigu buuggan waa buuggan fakhriga uga bixi lahaa ama qoraaga qabsanaya.
Buugaagta noocan oo kale ah ma aha oo keliya qoraal la akhriyo, ma ahan oo keliya qoraal la akhriyo, laakiin waa hagayaal nololeed, waa hagayaal nololeed waaye. Sidii walaalihii uga horreeyey baa buugga nuxurkiisa iyo gudihiisa waxa ku jira ay u sharaxeen maareynta dhaqaalaha. Marka buuggani ma aha buug la akhriyo keliya. Marka waxaan rabaa inaan fursaddan ka faa'iidaysto oo aan ugu mahad celiyo Doctor Xamse Xabiib Xuseen. Waxaan leenahay jazaakum Allah khayr ayaan leenahay walaalkeen, aqoonta iyo safarka iyo waqtiga uu noo huray.
Koowaad waxaan u mahad celinayaa Doctor Xamse Xabiib Xuseen oo runtii masaafo dheer inoo soo maray si uu aqoontiisa inoo soo gaarsiiyo. Ustaadka dadkii buuggiisa qofkii koowaad ama qofkii labaad baan ahaa lala soo wadaagay magaalada inuu imaanayo. Aad baan ugu farxay maadaama miidiyaha aan kaga xirnaa. Waxyaabaha aadka aan u comment garaynayo ama aadka ii soo jiitay ustaadka aan ku ammaanayo waxaa ka mid ahayd, annagu in badan baa waxaan ku jirnaa bandhigta buugaagta, laakiin wuxuu kaga duwanaa baa jiray. Ustaadku wuxuu kaga duwanaa inuusan buug inuu bandhigo aysan ujeedadiisa koowaad ahayn, laakiin ay ahayd inuu dadka wax ku celiyo. Oo waxaa caddayn inuu ku filan saa magaalada marka u soo galay, mowduucii ugu horreeyey mowduuc aqooneed buu ahaayo dhallinyaradu ay ka faa'iidaysteen. Kii labaadna beri subax buu inoo ballansan yahay oo jaamacadda Daaha buu inoo ku ballansan yahay. Ilaah idinkiisa isaga inaan ka faa'iidaysano baa rajaynaya. Waxaan u malaynayaa Cabdullaahi wuxuu yidhi waa kaan faqriga kaga bixi lahaa. Hadda waxa weeyaan sagaal buug baan qaadayo oo isku nooco. Sanadka waxaan diyaar u ahaa inaan faqriga tuuro insha Allah. Soo dhawaad, aad baa mahadsantihiin.
Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa Xamse Xabiib oo ah doctor professor ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha shareecada Islaamka. Soo dhowow ayaan ku leeyahay doctore, 100%. Dadkan magaalada Gaalkacyo degan waa dad aad iyo aad ugu fiican soo dhoweynta iyo marxabada. Xoogaa yarka ah oo laga sheegana waa xaniya dhaafnimada ku keenaysa maahane, wax weyn ma aha. Horta buugga waxaan ku dareemaya inuu barakaysan yahay. Dhallinyarada aad u timid, maxaa yeele dhallinyaradu fakri la dari bay ku jiraanoo inay wax soo galaan bay jecel yihiin. Waa arrin iska cataas, maxaa yeele waxaa keenaysa waa ta la tahriibo oo odayaashu ma tahriibaanoo way baqaan. Haddii qofku markuu sii weynaanaya waa sii baqayaa, ma ogtahay? Dhalinyaradu marka waxay caawa u yimaadeen balsey dhaqaale u heli lahaayeen, xoogaaga helaanna ay maaragtay u baraari lahayd.
Waxaan u mahad celinayaa, salaamayaana Doctor Xamse oo runtii halkan isugu kaaya keenay xaflad qurux badan iyo buug qurux badan ba noo soo bandhigay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, jazaahu Allahu khayran.
Waxaan rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysano haddii Rabbi idmo, insha Allahu tacaala. Saan bugaagta u qaadanayna aanu u akhrino haddii Rabbi idmo, insha Allahu tacaala. Weliba waxaan odhan lahaa dictoorka ha laga qaato buuggan ta la akhriyo, bal mulaaxadaad iyo ha laga fiiriyo, dictoorka ha laga qaato meeshii loogu soo celin lahaa si buugga loo akhriyo. Waa idinku dhiiragelinaya insha Allah intaas inaad buugga akhrisaan. Macnaha maaha dictoorka ka daba taga, laakiin waxaan ogahay akhrisku suu nugu yahay, akhrisku aad buu noogu yar yahay. Ninkii buugga katana waxaa laga yaabaa inuusan ma fiirin daawado buugga. Macnaha wuxuu noo taraya waxa weeye in buugga la akhriyo lagana faa'iidaysto. Runtii waxaan rajaynayaa aniga iyo ragga ila midkaa oo dhaqaalaha ku dhex jira, muddo badan baan ku dhex jirnay, inaan intaan ku jirnay in ka badan ka faa'idi doonaan rajaynaya Ilahay idankiis.
Ustaadka aad baan u bogaadinayaa. Barnaamijkan maareynta dhaqaalaha waa barnaamij aada loogu baahan yahay. Kasoo bilow magaalo ilaa miyi, dadkeenu xagga maareynta aad bay waxa weeyaan ay ugu liitaan. Waxaan rabaa inaan in yar raaciyo maadaama dhan sugaanada la igu yeeray. Wuxuu yidhi: haddaan maankeenna iyo muruqa isku geyn lahayn, macdanta aan haysaniyo khayraadka mar guran lahayn, haddaan masagiyo haruur midhaha aan beeran lahayn oo aan mintid noqon lahayn, macaawino lama baryeen, dadkuna cayr kuma murmeen. Dadka khayraadka laftirkiisa haddii la maarayn lahaa aan haysano, cayr maalin kasta layskuma cayrsadeen. Mirkaa waxaan uga socdaa ninkan dhuun wuxuu marshiyo duunyiya maal heli karayn, talaa loo meeriyaa, go'aanna ma qaadan karo, dhiggiibuu magansadaa. Man laa yamliku qutuhu laa yamliku qaraar. Qofku intuu wixiisa heli karo mataqaanaaye buu go'aankiisa iyo leeyahay. Mushkuladaha aan xusiyo intaas oo maanta jira waxaad kaga miiratiyo maaraynta dhaqaalihiyo aqoontuna waa muhiim.
Wuxuu ka mid yahay mowduucyada iswada oo aan u baahnayn xayeysiis, waxaana laga garanayaa sida aynu dhammaanteen uga soo qayb galnay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku sheegay bini aadamku inuu hantida jecel yahay, watuxibuuna almaala xuban jamman, aad bay u jecel yihiin. Wa inahu lixubi alkhayri lashadiid. Qofna loo tilmaami mayo, qof maanta la dhahaya lacag baa necebahay ma jira umalaya. Okay, laakiin sidee lacag lagu heli karaa? Fursad qofku way soo maraysaa, waad shaqayn doontaa, shaqo la'aanta waad ka bixi doontaa, waana wax la hubo weeye, waad heli doontaa shaqo, waana shaqayn doontaa. Haddaa shaqaysidna wax waad kaydsan karaysaa. Waxa ugu badan oo financial literacy aan u baahannahay waxa weeye aqoon. Alcilmu qabla alqowli walcamal. Intaana waxba qaban aqoon baa u baahannahay. Dhibaata waxay inaga haysatay inaynu akhrino bugaag qalaad iyo thaqaafaad dad kale, oo runtii aad baan u akhriyay afaf badan, wax dhaqankeenna iyo diinteenna la jaan qaadaya qaabkii aynu dhaqaalo u maarayn lahayn. Waa ku faraxsanahay buuggan inaa aan helo, uusan turjumaad ahayn ee uu yahay khibrad. Marka waa bogaadinayaa qoraaga, waxaana dardaarmayaa qof kasta insha Allah inuu buugga gato kana faa'iidaysto. Khayr oo dhan wuxuu isugu imaanayaa markaa dad badan wax badan bay akhriyeen oo motivational ah, laakiin taaka maysan qaadin. Abwaankii iga horreeyaa gabayo Jaamac Kadiye, Allah u naxariistee, baa gabaybu naftiisa bay ku doodeen. Anigii naftaydaa dacwinay buu yidhi duhur dharaareed. Waxay tidhi waxaan doonayaa dollar lacageed, dahab iyo wax walba. Dee waa iska garanaysaa nafta biniaadanka. Weligaa biyo Zamzama ma lagu keenay? Waxaa la yidhahdaa maau Zamzam limaa shuriba lah. Waxaad isku dayeysaa kaba kasta inaad wax fiican niyadda ku qabsatid. Marka biniaadanka khayrku aad buu u jecel yahay moogta. Marka wuxuu yidhi aniga naftaydaa dacwinay duhur dharaareed. Waxay tidhi waxaan doonayaa dollar lacageed, dumar baan rabaabay tidhi tan ugu dooroon. Aduu khayr badan buu tahay oo naftaydu rabto. Dooni maaye hawl bay i tiri ugu dambayntii. Marka qofkii doonaya inuu dollar sameeyo asagoo waxba qabsan, waxba u suurtageli mayaan. Inaan hadalka dheereeyo ma rabo. Ballanteennu waxa weeye inaynu ficil u bedelno, inaynu wax kaydsanno. Qof kastana tusaalayaasha geesaha ka yaalla wuu arkayaa, iyo dadka aan naxayn, aan xishoonayn oo suuqa ku jira oo shaqaysanaya.
Kulankan runtii waxaan marka koowaad uga mahadcelinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo runtii noo suurtageliyey noona keenay doctoorka aanu ku tuhumayno aqoon badan iyo xikmad badan. In badanna runtii aan daawanay, laakiin maanta Gaalkacyo iyo madashaan runtii noo keenay. Aad iyo aad baan runtii ugu soo dhaweynaynaa magaalada Gaalkacyo. Waxaan rajeynaynaa marar badan inuu runtii noo soo noqdo hadduu Alla idmo. Waxaan ka mid ahay dadka buugga uu qoray runtii wax un ka akhriyey.
Oo runtii aada u akhriyay baan ku jiraa. Waxyaabaha runtii buuggan uu gaarka la yahay waxaa ka mid ah buugta horta inta badan aan akhrino dhaqaalaha ku saabsan. Anigu intii aan arkay ma arag buug qof Soomaaliya qoray oo sidaan aqoonta ku jidha runtii ku qoran. Waxaana asal u ah saddex arrimood oo buuggaanu saldhig u yahay. Buuggan wuxuu saldhig ugu yahay waa arrinta diinteenna runtii buu aada uga taxliilinayaa, oo axaadiistii iyo mataqaanaa qur-aankii buu shiikha ku salaynayaa, dhaqankeenii buu ku salaynayaa, oo Soomaalidii hore iyo dhaqankeenii iyo gabayadii iyo waxa ay dhaqaaluhu ka yidhaahdeen. Oo ma ahan dhaqaaluhu wax hadda yimid. Dadkeennii waayadii hore ahaa, owayaashiinii, runtii dhaqaaluhu aad bay wax badan bay ka yidhaahdeen. Oo waxaa ka mid a maahmaahda "Nin aan shaqaysan shah waa ka xaaraan." Macnihi waxay tusaysaa in dhaqaaluhu waagaas uu jiray. Sidoo kale aqoontii kale oo maaliyadeed oo economicska ahayd runtii buuggan waa soo koobay, cilmi baaris badan baa runtii ku jidha. Marka saddexdaas arrimood markaan akhriyey baa macno badan runtii u yeelaya nuxurka buuggan maanta uu leeyahay. Marka Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaan uga mahad celinaynaa sheikha oo runtii aanu garanayno inuu waqti badan runtii geliyey. Arrinta kale oo runtii ah, markii dhaqaalo laga hadlayo, sida la sheegay halkan ama shiikhu uu noo sharxayba, buugga intaas waa ka macno ballaaran yahay, oo dhaqaalaha waxaa ku jira qofka resourcigiisa, caafimaadkiisa iyo waxbarashadiisa. Markastoo aad waxbaratid, markastoo caafimaad qabtid, markastoo cimrigu kuu barakoobo, waxaa runtii siyaadaya karaankaagii aad wax badan kula soo bixi jidhay. Marka lacagta keliya ma fiirinaye, waxa ku xayndaaban oo dhan buu runtii fiirinaya, isagoo asal uga dhigaya fikirka iyo hal abuurka qofka uu leeyahay. Marka arrintaas runtii markaad sii dhexgashid waxaad dareemaysaa inaad xornimo maskaxda helaysid. Wuxuu noo sheegayaa waxyaabo badan oo maanta caqabad noogu aho deymaha ah, oo uu buugga ku tilmaamayo inuu yahay cudur cudurrada ka mid ah deynta, haddii si saxa aan loo runtii loo qaadan. Marka waa hagid runtii dhammaystiran, waa buug la rabo in guri kasta iyo qof kasta iyo qoys kasta runtii uu akhristo, maxaa yeelay nolosha maaraynta maaliyadeed runtii waxaa saldhig u tahay nolosha guud ee runtii bini-aadanka. Waxyaabaha cajiibka leh oo buuggu sheegay waxaa weeye, adduunka dadka ku nool markii percentage loo qaybiyo, 1% ka mid ah ayaa waxay haystaan 50% hantida adduunka. 50% hantida adduunka taalla 1% ka mid ah haysta. Marka waa arrin cajiiba oo ku tusaysa inay fursaddu ku xirnayn qofka wax haystee, ay ku xiran tahay qof kastoo mindsetkiisa iyo maskaxdiisa wax ka bedela. Waxaa kaloo xusayaa, annaga inta badan Soomaali baan nahay. Soomaalidu waxay dhahaan 70% waa dhalinyaro. Macnaheedu waa maxay? Waa barwaaqadii iyo resourcegii wuxuu jiraa dhalinyarada weeye. Waddanka markii la leeyahay 70% waa dhalinyaro, mustaqbal badan baa la filayaa oo wanaagsan. Laakiin haddana buuggu wuxuu sheegayaa boqolkiiba in ka badan 70 inuu dakhligii dowladda markii burburku dhacay uu hoos u dhacay. Macnaheedu sabool leeyahay. Marka buuggan runtii waxaan dhihi karaa waa hagid runtii buuxda. Qofka ama dhaqaalaha ha barta ama yuusan baran, runtii wuxuu gadayaa mawjad badan, wuxuu helayaa karti uu runtii wax ku abuuran karo. Kumana xirna inaad boqolaal, suu macallinku sheegay, inaad 100,000 haysatid iyo inaad 200,000 haysatide. Waxay ku xiran tahay inaad maareyntaa fahamtid, kabacdina aad ku dhaqaaqdid.